Anigoo shaqaynayna aan is arkay marka howlihiina isku toosan yihiin.
Adigoon shaqaynaynin ee umuurta isku totoostay.
Umuurta isku Waa yaabanaya marka.
Waa yaaban tahay markaa.
Baash marka iyadaa isku aadi.
Maasha
Ilaahay isku aadiyey marka iyadaa isku aadi.
Si fiican.
Dee taasaan la yaabaa markaas waxyaabahan ka xasuustaa ka mid ah.
Macnaha waxaa kugu kalifay inaad bilowdid, waa aragtay Sheekh Rashiidaa ka aragtay, kabacdii waa tijaabisay, culeyskii ugu horeeyey kuu soo food saaray waad kaga baxday.
Waan kaga baxay.
Markaas waxaa dhahday waan qabsaday oo wehlaan ka dhigtay oo ruuxdeediiyaa la qabsatay, soo maad dhihin?
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa kaloo ku aragtay marka? Waaba gudagalnay.
Markii aan gudagalay sanad markaan waday, waxaan xasuustaa marka Ilaahay amarkiis wixii markaas wixii ka dambe wixii aan jeclaado oo aan rabo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، كسو هذا شيخ ريمي شو. من taariikhda waa 20-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo sabti ah. Waxaa maanta Sheekh Rimi Show marti u ah Macalin Shuuriye. Magaciisa saddexan isagaa noo sheegi doono. Maanta waxaan rabaa inaan ka waraysto fadliga ay leedahay Suuratulbaqara iyo waxa uu ka arkay Suuratulbaqara. Waa qof qaari'ul qur'aan ah, waa qof 114-ta qur-aanka kariimka ah xifdisan, waana qof akhriya qur'aanka. Sidaas daraaddeeda wuxuu ii sheegay in Suuratulbaqara waxyaalooyin badan oo mucjisooyin ah uu kala kulmay. Waxaan is idhi marka, maadaama asxaabtayda igu xiran ay Suuratulbaqara qaarkood ay isticmaalaan, qaarkoodna ay u hergeshay, meel ay igala soo xiriiraan ayna jirin, qaarkoodna ay welisan u hergelin, si ay u ogaadaan qaabka uu akhriyey iyo xilliga uu akhriyey iyo waxa ay u qabatay, si aan ugu ogaano ayaana u marti qaadaynaa insha Allah si uu noogu faahfaahiyo. Marka hore Macalin Shuuriye, soo dhowow, magacaaga saddexan adigoo ku bilaabaya. Nala socda, Sheekh Rimi Show ayaana ka soo gelinaya. U diyaar garoowa, gambayeelkana furta si aad ma garanaysaaye markaan soo gelino aad u heshaan. Asalaamu calaykum.